Bismillaah. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo fursaddan maanta na siiyey. Marka xigtana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan shaqaalihii wasaaradaha iyo agaasimayaashii guud ee lafdhabarku u ahaa waxa aan maanta meeshaan ku wareejinay dadka ka soo shaqeeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii aan u saarnay oon ka midka ahayn inay soo aruuriyaan lacagtaas si aan ugu gurmano dadka iyo dhibaatooyinka hadda jiro, abaaraha, dadka nugul u nugul inaan gaarno wixii tabartanada ah. Maanta waxaan wareejinay lacag $26,150 ah oon soo aruurinay agaasimayaasha guud oon ku wareejinay wasaaradda gargaarka, taasoon ugu qorshaynayn uguna talagalno isfiirinay ilaa iyo 500 oo qoys in la gaarsiiyo oo dadka deegaanada iyo degmooyinka reer Koonfur Galbeed ah, dadka nugul oo ay aadka ugu nugul abaarta. Maanta taasaan wareejinay, waxaana ku wareejinay wasaaradda gargaarka. Dadkaas iyo lacagtaas markii aan fiirinay qiyaastii waxaan isku daynay ilaa iyo 500 oo qoys dad ku dhow in la gaarsiiyo, oo aynan ahayn magaalada keliya Baydhabo ma aha, iyo degmooyinkaba in la gaarsiiyo. Wasiir, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaynaa, waxaad lafdhabarka u tahay. Sidoo kale waxaan rabnaa biyarada iyo raashin yarada jirto in wixii annagana kaalmo aan ka geysan karin inaan ka geysan. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka shaqeeya wasaaradaha kala duwan, dadaalkay sameeyeen iyadoo waqti adag lagu jiro inay noqdeen dadkii u horreeyey oo isxilqaama oo lacag soo aruuriya. Waa ku mahadsan yihiin. Waxay ku guuleysteen inay soo aruuriyaan $26,150. Lacagtaasoo aan ballan qaadayno inaan gaarsiinayno deegaano kala duwan oo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa u mahad celinaa ballanqaadka marraada, waa ku adkeynaynaa in dadka ugu nugul bulshada aan gaarsiinayno. Lacagta marka dhinac laga fiiriyo waxay u muuqataa lacag yar inay tahay, laakiin haddii lagu dadaalo oo si macquul ah dadka loo gaarsiiyo meel dheer ayay gaari kartaa. Dadka ugu nugul inaan gaarsiiyaan aan ballan qaadaynaa. Agaasimaha madaxtooyada, tiimka agaasimayaasha guud oo si gaar lacagta usoo aruurinayay, shaqaalaha kala duwan ee wasaaradahana mar labaad waa mahadsantihiin. Ilaahayna ajir ha idinka siiyo maxay sadaqadaas aad baxsateen. Reer Koonfur Galbeedna sanadkan sharafay u tahay inay isku kalsoonaadaan oo dadkooda ayaga ay wax gaarsiistaan. Insha Allah hawshaasna waa sii dardargelinaynaa. Bulshadana waxaan u ballan qaadaynaa mar walba lacagaha yararkoona soo gaar sida loo qeybiyey inaan xogtooda si daafuran aan ugu soo bandhigi doono. Lacagtana waxaa lagu gadi doonaa cunto, cuntadaasaana insha Allah dadka la gaarsiina haddii ilaa yiraahdo. Baahiyaha kala duwan ee biyaha iyo waxyaalaha kalena ayadan insha Allah dadaalkeeda waa lagu jiraa, waana ku dadaalaynaa. Ilaahayna garabkeena ha galo. Waa mahadsantiin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.